Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaar ah ka codsaday xildhibaanada golaha wakiilada. Codsiga kadib, gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa xildhibaanada ku wargeliyay inay fadhiga tagaan. Madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ma marti qaadin warbaahinta madaxa bannaan sida fadhiyadeeda caadiga ah ee golaha wakiilada ku yeesho aqalkiisa, maadaama uu kulankan si gaar ah u dalbaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa guddoonkooda ka codsaday in lala xisaabtamo xukuumadda madaxweyne Siciid Deni si wax looga qabto xaaladaha ka taagan deegaanada dowlad goboleedkaas. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar kala duwan kulamo gaar ah la qaatay guddoonka golaha wakiilada iyo xildhibaanada qaar oo uu kala hadlay xaalado taagnaa xilligaas. Deni oo dib ugu laabtay Garowe ayaa ka hor dib ugu laabashadiisii waxa uu magaalada Muqdisho u joogo u tartamidda xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu uga haray wareeggii labaad.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.